Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka nolosha ciyaaryahanka oo aad kala socotaan True Cable TV. Waxaanu ku wareysanaa ciyaartooyda sida weyn looga yaqaano Soomaaliya, innagoo ka wareysanaa noloshooda gaarka iyo waxyaabo badan oo ku saabsan waqtiyadooda ciyaaraha iyo waxyaabihii badnaa ay soo mareen. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa marti nooga ah Saadiq Cabdiraxmaan Jaamac oo loo yaqaano Shigshigaaye. Maxamed Saadiq Cabdiraxmaan Jaamac wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda sida weyn loogu yaqaano Soomaaliya, islamarkaana kasoo ciyaaray meelo badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya. Waxyaabo badan ayaanu markaasi oo macluumaad oo inaan kala socon Saadiq ayaad barnaamijkan ku ogaan doontaan. Ee kusoo dhawaada daawadayaal mar kale. Saadiq, kusoo dhawow barnaamijka nolosha ciyaaryahanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan ugu dhawahay Burhaan Cabdulaahi, dhammaan True Cable TV, True Cable aad baan ugu mahad celinayaa. Waan ku dhawahay barnaamijka.
Waaya Saadiqow, maanta waxaad hor fadhidaa kaamirada True Cable. Horena in badan baad uga qayb qaadatay waxyaabo badan, wareysiyo iyo barnaamijyo badan ayaad hore qayb uga ahayd. Barnaamijka maanta waa nolosha ciyaaryahanka. Waxyaabo badan oo taariikhdaada ciyaareed ku saabsan oo aanay dad badan waxba ka ogeen ayay halkan ku ogaan doonaan. Ugu horeyn, bal waxaad warbixin naga siisaa waa kuma Saadiq? Saadiq qofka aan aqoon ama shakhsiyan kor ka yaqaana oo macluumaad badan oo Saadiq ku saabsan aan garanayn, maxaad halkan faahfaahina oo aad kula wadaagi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saadiq Irmaan Jaamac. Waxaan ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir. Gaar ahaan waxaan ku dhashay degmada Howlwadaag, qofka yaqaano Mashaahidka Xareed Baarwax. Haddaan ka hadlo nolosha taariikhdeeda kubadda cagta, waxaan kasoo bilaabay magaalada Muqdisho anoo yar. Waxaan ku dheli jiray, haddii qof yaqaana, isbartiinka Istaada Muqdisho. Waqti baan kasoo dheelay kubadda cagta, kasoo bilaabay anoo dhalinyara, kooxo kala duwan soo ciyaar.
Saadiq, marka laga soo tago halkaad ku dhalatay iyo meelaha ciyaaraha kasoo bilowday, ma xasuustaa tiimkii ugu horreeyey oo caruurnimadaadii iyo garoonkii ugu horreeyay aad ciyaaraha kusoo bilowday?
Wallaahi kubadda cagta horta waxaan saan kuu sheegay waxaan kasoo bilaabay Muqdisho. Waxaan usoo wareegay degmada Warta Nabadda, Rigley. Inta badan waxaan ku dheeli jiray isbartiinka Istaada Muqdisho waagii hore. Marka xaggaasaan waagaasaan tiimna ma jirin, waxaa ciyaar xaafadeed waan iskala ciyaari jiray. Waxaan kasoo bilaabay sigsaanta, hadda qofka yaqaano tenniska baan ku ciyaari jiray. Wixii ka dambeeyey kabacdan garoomada caadiga usoo galay.
Waaya, ma xasuusataa kooxdii ugu horreysa oo ciyaarto?
Ha, waan xasuustaa. Waxayna ahayd koox la leeyahay, maxay ahayd, FC Xamar Bile, waxay ahayd Calkamiin Salxamar. Waxaan xasuustaa waxaan ku ciyaari jirnay garoonka Minishiibio Xaryaal ku yaalay iyo Istaada Muqdisho.
Waaya, inta badan waxaad caan ku tahay qadka dhexe, kubadda qadka dhexe inta badan inaad ka ciyaarto. Ma markaaga ugu horreysay halkaasaad kasoo bilowday oo booskaaga ugu horreysay halkaas, mise boosas kaloo ciyaari jirtaa jira?
Wallaahi kubadda cagta horta waxaan awal waxaan kasoo bilaabay goalkeeper. Markaan dalkan ka tegay oo Nairobi, Kenya aan tegay, goalkeeper aan kamid ahaa. Saasay tahay inaan goalkeeper markaan kasoo baxay, waxaan defender, bahal duwaac, bahal difaac oo waxaan dheelay bahal midig oo difaac. Macalinkayga mar dambe igu soo dhaleeyay inaan ciyaaro qadka dhexe.
Waaya, waxaan xasuustaa markaagii hore dhalinyarada ahayd, wiil aada u yar ahayd, goolhayo fiican baa ahayd. Inta badan kooxaha raba koobabka inay qaadaan baad u geli jirta, aad baad ugu fiicnayd. Haddana sidaas way tahay, xirfadaada kubadda cagto qadka dhexe iyo banoonigana ciyaartan aad baa ugu fiicnayd, labadaba aad baa ugu wacnayd. Maxaa kugu dhaliyay dareenkaaga inaad isbedesho oo booska hadda caankaa ku tahay u dhashay?
Walaahi aniga hadda goalkeeper koox hataa u noqday ama goalkeeper aan tababartay ma jirin. Ma mar qaar oo ragga iga weynaa, dhalinyarada iga weynaa, walaalahay ama abtiyaashay ay dhihi jireen kaalin goosha noo gal. Markaasaan, laakiin kulmo oo weyn oo koobab camal ah ma geli jirin. Markaan Soomaaliya imaadana, dee Soomaaliyana dee xagga xirfadeeda xaggaasaan badanaa Nairobi aan macalinka haddii aan ku xusi karo, Macalin Khaliif, garoonka Bangani baan oo junior yar buu gacanta kula jiray. Halkaasaan waxaan ku helay training badan iyo kubada badan inaan ciyaaro, inaan ii awoodin inaan ka ciyaari karo garoonka gudihiisa dhexda ka ciyaaro. Goalkeeper dee may ahayn oo dee joogta oo lagu tashto. Laakiin waxaan ahaa goalkeeper markii jiraan oo dadka ugu weyn dheheen kaan loo raacdo goosha noo gal.
Waaya, magaalooyin badan baa kasoo ciyaarta sidaan la socdo. Magaalooyinka aad kasoo ciyaartay yaa ka mid ah? Intee magaalo kasoo ciyaartay?
Wallaahi magaalada aan kasoo ciyaaray waxaa kamid ah gobolka Banaadir, Muqdisho, Jigjiga. Haddaan ka hadlo meelahay Soomaalida degto, gobolka Mudug, Magaalada caasimadda muxuu ahaa Garowe, Puntland, meelo badan ka soo ciyaaraa kubadda sheegaysa.
Sidoo kale Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelo kale oo ka tirsan baad kasoo ciyaartay.
Haa, way jiraan. Awal kubadda markaan yaraa Nairobi baan u wareegay. Nairobi aan markaas aan kasii ciyaaray, muxuu ahaa kubaddeeda xirfadeeda halkan kusoo bandhigay. Xamar aan usoo laabtay. Markaan Xamar soo gabdhahan waxaa imaaday gobolka, halkaas aan kasii waday ciyaarihii. Waan haddana waa ka tegay wadankii, waxaan aaday Addis Ababa, Ethiopia aaday. Jaanis aan wadan usii helay inaan macallimiin kala duwan aan la kulmo oo ah qimiiriina, hadda oo kamid yahay Macallin Nuur Amiin oo magaalada Xamar joogo, Muqdisho joogo, macallin midna kamid ah.
Marka laga soo tago inaad meelo badan kasoo ciyaartay, kadib xirfadaada waxaad dib uga ambaqaaday magaalada Gaalkacyo oo sanado badan aad ka ciyaaraysay. Bal ka waran ciyaaraha Gaalkacyo markaad dalka dib ugu soo laabatay sanadihii ugu dambeeyey, kooxihii aad ka tirsanayd iyo waqtiyada aad kusoo qaadatay?
Wallaahi Soomaali markii laga hadlayo Gaalkacyo, inta badan haddii la yiraahdo kooxa la jiray waxaa kamid ahayd magaalada Gaalkacyo kooxda Sohda Football Club. Inta kubadda aan soo ciyaarayaan ayaa la jiray, aan waqti la qaatay, xataa garoomada waaweyn kusoo galay, xataa heer sare aan soo noqday. Markaan imaaday, muxuu ahaa, aan ka imaaday Addis Ababa, ka imaaday Gaalkacyo imaaday, kabtankii hore Sohda Maxamed Jacfar anuu la ciyaaraya Serie B-da xaafadaha ii yeeray, kooxda i keenay, halkaasaan kana jaan qaaday kooxaha.
Waaya, kadib waxaad ka ciyaartay maamul goboleedyada. Waxaan xasuustaa inaad ka mid ahay xulkii ugu horreeyey ee maamul goboleedka Galmudug ee koobkii ugu horreeyey dowlad goboleedyada ee la qabtay. Sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay ciyaartooydii Galmudug finalka la gaaray ayaad qeyb libaaxda ka qaadatay. Bal waxaad ka warantaa labada tartan waxyaabay u kala duwanaayeen.
Wallaahi sanadkii 2016kii 17kii waxyaaba farqi weyn ku kala duwanaa. Maxaa sanadkan waa dareemi kartaa maamulkii sportska ciyaarihii baa kor loo qaaday. Awalna waxaa jirtay maamulka sportska iska jira habacsanaan. Waxaan adna guushaan aan dhihi kara maanta ina gaarsiiyey macalinka ugu weynaa oo Macalin Axmed Haliil, inuu maalin jaaniskan siiyo anaan kusoo muuqdo, aan kusoo ciyaaro, haddana ay tahay inaan maanta magaca Galmudug aan final la tagno oo la dhihi jiray awalan Galmudug wax ka haysa guruubada.
Waaya, kadib waxaad ka mid noqotay kooxda Saxafi, FC Saxafi baa muddo yaroo kooban ka tirsanayd. Bal waxaad ka warantaa waxyaabihii kugu dhaliyay inaad kooxda heerka labaad ee Saxafi aad ku biirto, haatan seeraada timid, ood go-aankaas u qaadatay inaad kooxdaas ka mid noqoto, iyo sababtii kugu dhalisay inaad muddo yaroo kooban kadib iska dayso.
Wallaahi horta aniga horta awal qorshayga kuma jira inaan Xamar sii joogo. Waxaa nin ka shaqeeya Gaalkacyo degan. Markii dhammaaday ciyaarihii dhammaaday, waxaa ii socday waa hadal ku saabsan macalinka ku-xigeenka ee Fatax Tatico oo iyo Xuursha guddoomiyaha Saxafi. Waa hadalkii dambe u dhammaaday iska afgarad. Waxaan aniga haatan go'aan ku gaaray inaan ka mid noqdo kooxda Saxafi oo aan ku biiro.
Maxaa keenay marka inaad muddo
Marka waxaa keenay waa isu keeni weysay. Aniga waxaa nin shaqeeya ahaan waan wadanka waxaan mana joogi karin, waxaa inaan shaqadii iyo hawlihii aan lahaa iga yaal inaan dib ugu soo laabtay.
Waayahay, kadib waxaad ka mid noqotay xulka gobolka Mudug ee Puntland, koobkii gobolada ee Puntland, oo weliba ahayd kabtankii labaad inta badan hogaaminaya kooxda gobolka Mudug oo kabtanka ciyaaraha intii ugu badan ay ciyaarta. Bal tartankaasi sida aad qaybta uga noqotay waxaad nooga warantaa sharaxaad ku saabsan tartanku qaabku socday iyo.
Horta maasha Allah, koobkaas koob wuxuu ahaa aad u heersareeyo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka sportska gobolka Mudug iyo macalinka iyo dhammaan taageerayaasha gobolka Mudug. Haddaan ka hadlo qaybgashada muxuu ahaa gobolka koobka gobolada Puntland, aad baan horta waxaa weeye waxaan garab istaagay maamulka iyo guddoomiyaha gobolka iyo sportska iyo macalinka. Hami badan baa lahay inaan koobka keeno gobolka Mudug. Awlan Ilaahay waxaa noo qoray baa meesha ka dhacay. Waxaa weeye inaan matalo gobolka Mudugna aad baan ugu faraxsanaa.
Waayahay, marka la fiiriyo ciyaartooy badan baad la soo ciyaartay oo boqolaal ka badan. Waa kuma ciyaartooyda ciyaartooda aada ugu jecleyd, kow iyo laba iyo saddex iyo adoo soo qaadanaya ciyaartooyda ugu tayada fiicnaa la soo ciyaarto?
Waa badan yihiin, maasha Allah. Hadda meeshan kusoo koobi karo waxaa kamid ah markii gobolka Mudug laga hadlo oo kale, waxaa kamid ah daafaca dhexdan ka hadlo iyo goolhayaha, goolhaya Baashi. Difaaca dhexna waxaa kamid ahaa saaxiibkii Maxudiin Jamaal, Cabdullahi Bandheega yarkii saaxiibkeyga. Duwey Tareyna waxaa kamid ahaa saaxiibkii Xuseen Baliile iyo Sharmaa Shaksi, raggii aan la soo ciyaaray kamid ahaa. Wayna jiray rag kale oo aan la soo ciyaaray Galmudug kamid ahaa.
Galmudug waxaan ka xusi karaa halkan rag badan oo dee difaac dhexe, kabtankii Galmudug iyo goolhayihii dhammaan, laakiin waxaan si qaas halkan sii xusaya xitaa raggii aad Muxudiin Jamaali, Cabdullahi Maneega iyo Xuseen Baliila iyo Salmaan Shakhsi, daafacadan la soo ciyaaray daafac wanaagsan baya.
Waayahay, ma jiraan kooxo mustaqbalka aad markasta ku hamin jirtay inaad u ciyaarto oo qaarkood ay kuu suurto gashay inaad ka mid noqoto, amaba aysan kuu suurto gelin inaad jeceshahay inaad marun ka mid noqoto?
Wallaahi su-aashaas waa in la weydiiyey aad bay muhiim ahayd. Waxaan jeclaa inaan ka mid noqdo kooxda LLB Jenyo, inaan mar un fanaanadeeda xirto, aan horyaalka Soomaaliya Premier League aan mar un ciyaaro. Weligeyna ku haminaya inaan ka mid noqdo kooxda LLB Jenyo. Marka insha Allah mar un waan xiran doonaa fanaanadeeda.
Waayahay, muddadii aad kubadda cagta kusoo ciyaarisay waxyaabo badan baa kusoo maray, sanado badan waa ku jirta. Maxaa si gaar u xasuustaayoo caqabadihii ugu xooganayo aad marnaba aad iloobin ama xaaladii ugu adkeeda kusoo marta?
Wallaahi ciyaarihii haddaan kala qaado, ciyaarihii maamul goboleedka wuxuu ahaa ciyaar aad u saameyn badneed. Waad dareemi kartaa nin state matalaya, maamulna matalaya, pressure la saarayo markii ciyaaraha kulanka wuxuu ka adag yahay. Wallahi waxaan iloobi karin wuxuu ahaa finalkii inay qaadisay gobolka Banaadir iyo ciyaarihii kaloo lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ee ciyaarihii gobolada in ay kulankii saas la heenay UCN u noqotay Highland ay nagu rabtay semifinalka. Labadaas ay u saameyn badneed.
Waayahay, dhinaca kale markii dhinacaas mid lamida la eego, maxaa kugu farxad badnaa muddadaas?
Wallaahi waxaa igu farxad badnaa intaas soo ciyaarayay maamul goboleed, si maamul goboleedyada waxaa la dhihi jiray bulshada ama social mediaha iyo bulshada dadka waxay dhihi jireen maamul Galmudug waxay ku haraysaa guruubada. Kaasaa wuxuu noo ahaa hadal waa nagu tagaan. Marka waxaan ugu farxsan inaan ka soo baxno guruubada, aan imaano final meesha ugu dambeysay. Guulo muhiim aan soo gaarnay, haddii ahaato Hirshabelle, haddii ahaato Puntland, walow aan ka soo baxnay. Si waxaa la dhihi jiray kuwaan waxay ku harayaan groupka. Dadka dhalinyarada asxaabta markaas aad weydiisid, waxay u farxad badneed inaan kasoo baxno groupka, aan finalka imaano.
Aad iyo aad. Qofku inuu kubadda cagta heer fiican ka gaaro sidaadoo kale oo meelo badan laga barto oo gobollo iyo magaalooyin badan iyo koox kala duwan soo ciyaaro ma sahlana. Yaa garab kugu siiyey? Waalidkaayoo kale sidee bay kubadda cagta ka aaminsan yihiin? Walaalahaayoo kale, asxaabtaadoo kale, maxay dareen noocee ka qabaan? Sidee isugu dhiirigeliyaan?
Walaa waalidkaygii maasha Allah, aabahay weligay ma dhihin banoonigaas saas waaye. Wuxuu dhihi jiray or ciyaar kubadda, waa igu taageersanaa. Asxaabteedana waxaa ka mid ahaa raggii maanta aan heerka taaganahay, waxaa ka mid ahaa Burhaan oo adiga oo yidhi ilaa maanta aan matalo 16kii ama 17 raggii waxaa ka mid ahaa igu siiyey dhiirigelinta, igu riixay. Waxaan kaloo aan jaaniskaas inaan matalo waqti ii siiyey Macalin Axmed Tahliil. Haddaan xuso gobolka Mudugna, waxaa jaanis ii siiyey Macalin Xawli inaan aan matalo, aan ka mid noqdo ciyaartoyda oo matalaysa gobolka Mudug.
Waaya, maxaa sheegsheegayow dabeecadahaaga? Dadku dee nin dhalinyarayo oo isboortiga jecel oo inta badan tababar fiican sameeya oo garoomada si fiican u dheela, banooniga markuu ciyaaraha ku jiro dadku inta badan kugu yaqaanaan oo kubadaha markaa ciyaara si fiican baa u ciyaarta. Dabeecadaada shakhsigaaga kale maxaa inta badan kaa xanaajiya? Dadkaan ku aqoon ama dadkaan waxyaabaha ka caroota inta badan garanayn, maxaa u sharaxi lahayd? Maxaa inta badan kaa xanaajiya?
Walaahi badanaa waxaan ka xanaaqo waxay tahay horta waxaan dhinaca guuldarada. Guuldaradu waxa weeye, inkastoo kubadda ay tahay caaga madow, laakiin ma jecli guuldarada, inay aan guuldarada dareemo.
Waaya, sidaas la mid ah maxaa ku farxad geliya markastoo kubadda cagta ku jirto? Waxyaabaha aad xiisayso oo aad markasta la faraxdo maxaa ka mid ah?
Waxaan markasta waxaan ku farxaa tiimkii oo marka intuu guuleystay, tiimkii maanta guuleystay haddana soo bandhigay kubad wanaagsan.
Aad iyo aad.
Mar qaar waxaa kaysaa kubaddii tiimkii oo guuleystay kubaddiisa nagu raaxaysanayo.
Waaya, inta ugu badan ciyaartooyda dhalinyarada ah tusaalooyin badan bay kaa dhigtaan oo qaarkood waad la hadashaayo, fariimaad u gudbisaa inta badan markii aad talooyinka siinayso. Maxaa ka mid ah talooyinkaas ciyaartooyda kaa yaryar?
Wallaahi ciyaartooy badanaa jirto hadda, aan qaarna hadda waa isla ciyaarnaaba. Rag hadda aan tiim isku tiim nahnay, waxaan dhahaa soo baxa, kubaddu waxa weeye waa isdhexgal, iskaalal bulsho waaye, soo baxa kubadda ciyaara. Waxaan badanaa aan ku waxay ahayd aan ku dhiirigeliyaa kubadda inay tahay isdhexgal, qofku inuu kubadda training ka joogteeyo, almeetada joogteeyo, macalinka wuxuu sheegayo oo traininka bixinaa inuu qaato. Taas waan ku waalgeliya. Waxaan kubaddu waxa weeye waa fududays.
Waaya, dad waxaa jira sidaasoo kale isboortiga u heelano, ciyaartooy ah u badan oo markasta isboortiga muhiimad badan siiya. Dadkaas waa ku xogsi kartaa markasta ama traininka aad u taagan ama tababarada ama abaabulka Ciyaartooyda inta badan aad la yaabto dabeecadahooda isboortiga aad ku jecel, yaa ka xus karta halkan?
Wallaahi abaabul markii laga hadlo oo markii xagga trainingka iyo lalahay xagga tiimka abaabulkiisa, rag badanaan ka xusayaa. Waxaa kamid ah Macalin Rooble oo waxaa waaye xagga tababarka, xagga trainingka. Waxaan kaloo aan ka xusayaa kabtankii gobolka Mudug, Cabdixaafid, oo badan u dhalin jiray, dhihi jiray horena wada amiitana kicin jiray, socodsiin jiray. Waxaan kaloo ka xasuustaa yaraada saaxiibnaan oo team manager noo ahaa gobolka Mudug, hadda Sweden joogo, agaasimaha foodka. Raggaasaan ka xasuustaa raggii.
Waaya, haddii lagu dhiyaha 11 qof ka sameeya ciyaartooydii ugu fiicnaa la soo ciyaartay, adoo kasoo bilaaba goolhayaha ilaa afka hore geenaya, 11-ka ciyaartooy baa dooran lahay?
Soomaaliya haddaan dhihi lahaa ka dooro ciyaartoy ka dooro, gobolka Mudug aan kasoo xulan lahaa. Goolhay waxaan ka dhigan lahaa goolhay Baashi. Dibacda waxaan ka dhigan lahaa Cabdullahi Baneega iyo Muxudiin Jamaal, Xuseen Baliile iyo Sharmaq Shaksi. Garbaan waxaan ka dhigan lahaa dhexda waxaan ka dhigan lahaa Bilaal, yarkii noo matelayay Galmudug, Mo Faarax. Waxaan kaloo ka dhigan lahaa Amiirka. Garbaha haddaan aado waxaan ka dhigan lahaa Faid iyo Sakhraawi. Afkana waxaan ka dhigan lahaa Jimcaha la kulmi.
Aad iyo aad, waa 11 ciyaartooy oo ciyaartooyda ugu muhiimsanaa. Haddaad kubadda cagta iska dayso oo la gaaro waqtigaad iska dayn lahayd, maxaa qaban lahayd? Ma isboortiga ka bixi lahayd oo gebi ahaan ma iska dayn lahayd? Ma maamulka isboortiga? Ma shaqo ka mid ah shaqooyinka isboortiga? Maxaa dooran lahayd? Maxaa maskaxda kaaga jira?
Horta markaan sportska aan ka fadhiisto waxaan noqon lahaa macalin ama coach ama gudoomiye sports. Ama kooxaha gudoomiye noqo ama sportska gudoomiye noqo degmada ama gobolka.
Isboortiga xaalad buu ku jira oo ka wadataa Soomaaliya oo dhan iyo gobolka Mudug. Haddaad maamulkiisa ahaan lahayd ama ninka hogaamiye ahaan lahayd, maxaa qaldan oo aad ka bedeli lahayd hadda aragta?
Horta sportsku hadda waa aragtay Soomaaliya dhan waa la horumariyay, waxaa la sameeyey garoomada, waxaa la sameeyey garoon macmal ah. Anigu waxaan fikir ahaanteyda waxaan dhihi lahaa kusoo kordhin lahaa inaan u sameeyo deegaanada Galmudug roog, sida garoonka Cabdullahi Ciise hadda saan jeclahay lagu bilaabo doono dayactir. Sports tagalana dee sportsku wuxuu u baahan yahay dhalinyarada inay gacan qabto oo dhalinyarada dee maamul sports, maamul wanaagsan iyo sports tagale in loo keeno.
Waaya, maqaaxiyaha markaad tagtid ama gurigaaga kale aad joogtid, cunooyinka maxaa si gaara u xiisaysaa oo aysan dadku aqoon, adiga keliya og tahay oo aad la wadaagi lahayd maanta?
Cunooyinka inaan jeclahay waxaa ka mid ah, markaan laga hadlayo xagga, waxaan jeclahay baastada iyo cuntada haruurka kale.
Cunooyinka dalka.
Dalka ah.
Waaya, mararka aad kubadda cagta ciyaarayso maahan inta kale maxaa waqtigaaga ku qaadata?
Wallahi waxaan inta kale waxaan waqti ku qaataa asxaabteeda un tagaa, dhexgalaa oo la sheekaystaa oo sportska ah. Sportska waxaan ka shaqeeyaa wuxuu ahaa sports, sidii aan u sameyn lahayn muxuu ahaa trading iyo u sheekeysano, sports baan ka shaqeynaa.
Inta kalena shaqooyin kalena waa qabataayoo Waqtigaa kalena shaqada qaybta ka mid ah ayaad qabataa.
Shaqo haa. Ah.
Sida aan la socdo, inta badan waxaad lagu arkaa garoomada roog yaalo oo haafafka ah ama sallax qofka siduu yaqaano ama postalka. Maxaa ku doorataa garoomada sida habeenkii inta badan waqtigaaga ku qaadato?
Garoonka waxaan ku doortay waxaa weeye waan asxaabteyda iyo dhalinyaradeeda badan ciyaarta. Dee aniga badanaa waxaan ku dhex jiraa asxaabta dhalinyarada. Markii la ciyaarayo, ragga la ciyaarayo, waan tagaa, waa la ciyaaraa, waana jeclahay garoonkaas inaan ku ciyaaro badanaa. Garoon loo bedeli karo haddaan dhihi karo garoon weyn ilaa sayda 11 dee roogana dee mana haysano. Insha Allah waan rajeynaa haddii Ilaahay yiraahdo sana socdo. Kanna waan kuwa waan iska ciyaarnaa macmalka.
Waaya, ciyaartooy dhalinyaro hadda soo baxaysaa jira oo qaarkood aad saaxiib la tahay oo dhiirigeliso. Yaa ka xusila laba iyo saddex ciyaartooyda hadda dhalinyarada soo baxaysa oo aad leedahay waqti fiican bay ku jiraan, mustaqbalkana meel fiican bay ku jahaysan yihiin?
Wallaahi ciyaartooyda hadda soo baxaysa waxaa ka mid ah Islow, Maxamed Sadiiq iyo Sahal iyo yarka muxuu ahaa, inkastoo qaar maxaa Faarax, rag badan oo hadda naga tagay waddankaan joogin Laakiin intaasaan ka xasuustaa.
Waaya, ciyaartooydaas dhalinyarta haddaad sheegtay, qaarkood markay sanado yar kubadda cagta ku jiraan tayadoodii sidii hore ma noqoto, waqtigii si degdeg ay uga baxaan garoomada. Maxaan kula talinayaa si qaab ciyaareedkooda u joogteeyaan inay sameeyaan?
Wallaahi horta cilada jirta waxay tahay, horta markii qofku dhameeyo dugsi sare dhameeyo, heer jaamacad wuxuu aadayaa Muqdisho ama dalka dabadiisa. Dhalinyarada hadda waxaan aniga dhihi lahaa semberi muxuu ahaa kubadda markii la dheelayo team in la shargareeyo. Teamku wuxuu kaa saaciidayaa muxuu ahaa amiinta joogta, macalinka wuxuu arkaya xirfadaada arkaya, waxaa weeye xirfadaada arkaya, macalinka wuxuu ku siinaya jaanis. Dhanka haddaan ka dheelno markaan Gaalkacyo Galmudug, waxaa weeye tiimamkii hadda ka dhisan garoonka Cabdullahi Ciise, sportska Cabdullahi Ciise, hadda garoonka muxuu ahaa dhalinyaro kooxihii dee ma dheelaan. Qofku marka dhalinyaradu markii koobab iyo kooxihii sharci meesha nidaam ka jiro, qofkii dhalinyarada hami helaya. Hadduu laakiin sportskii iska hurdo ama sportskii aan la dheelin, qofkii dhalinyarada hami ka dilmaya.
Laakiin hadda tartamo badan baa la qabto Soomaaliya, si ciyaartooy badan hadda way soo baxeen.
Ha, hadda tartamada la qabtay, koobka xaafadaha oo kale, koobka deegaanada oo kale, hadda gobolka Mudug hoostaga ciyaartooy hadda ma soo bixi lahayn. Hadda ciyaartoy ku tariyay ma soo bixi lahayn. Haddii maanta koob haddii la qabto, waxaa soo baxaya rag tayo leh. Hadda waxaa xasuustaa 2019-kii rag 18-kii waxaa soo baxay rag fiican oo tayaa. Marka waxaan dhihi lahaa haddii la joojiyo maxaa ciyaaraha koobabka, waxaa soo baxaya ciyaartoy tayo leh.
Saadiqow, tababarayaal iyo dad badan oo macallimiina qayb ka soo qaatay waayahaaga ciyaareed, door wanaagsan soo siiyey. Intee macallin baa ka tilmaami lahayd macallimiintaas oo halkaan rabtaa inaad mahadcelin uga jeediso?
Wallaahi horta marka koowaad horta Ilaahay mahad iskale. Waxaan mahad celinaya horta Burhaan Cabdulla Xashi, macallinkii ugu horreeyaan oo tiimka igu leeliyey, waxyaalaha qaar wanaagsan igu leeliyey. Waxaa kaloo aan halkan kasii xusayaa macallin Axmed Tahliil, macallinkii xulka Galmudug iyo macallinkii kooxda LLB Jenyo. Waxaa kaloo halkan kasii xusayaa macallin Abshir iyo macallin Xamuuli. Waa labada qof aan waxba iloobi karin. Macallin Abshir wuxuu ahaa qofka keliya hadda waa naga maqan yahay, dalka ma joogo. Waa qofka kubadda tacticada ama teamka kamid ah ninka ciyaari jiray, qaab ciyaareedka la bari jiray, sida loo ciyaarayo dhulka, zoonka, positionka. Intaan macallimiinta ka xusu lahaa.
Waaya, muddo dhow oo aan sidaa u fogeyn waxaa lagu soo bandhigay xarunta tababar kooxda Humbabaro, haddana kadib heshiiska uu burbura. Dad badan baa ilaa hadda isweydiiyey waxyaabaha keena inaadan kooxdaas kasoo dhex muuqan. Maxaa fursaddan aan rabo inaan ka faa'iidaysto, maxaa keena inaad dib ugu laabato kooxda Yemeyska oo aad ka tirsaneyd muddo kooban?
Wallaahi labada tiim ee Yemeyska Football Club iyo Hombro Football Club ayaan heshiiskaas wada gaaray, oo ahaa inaan ka mid noqdo ciyaartooyda ka dheelaysa horyaalka Puntland, Champion Puntland aan ka mid noqdo. Marka heshiisku wuxuu noqday malaha afgarwaa saan jeclahay.
Waaya, sidoo kale waxyaabo kale oo ku haminaysa ayaa jira. Maxaa ka mid ah waxyaabaha kubadda cagta aad ka jeceshahay inaad ka gaarto heer qaran ama heer kale oo ama heer sare ah ama heerar kale oo kala duwan oo aad ku haminaysay miyay jiraan?
Haa, maasha Allah. Waan jeclahay inaan mar un fanaanada aan matalo qaranka Soomaaliya. Qof kastoo ciyaartoy kastoo ku nool Soomaaliya, geeyi Soomaaliya, wuxuu jeclahay inuu mar un matalo fanaanada qaranka Soomaaliya, mar qaato baan jeclahay.
Waaya, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad u jeedinaysaa bulshada isboortiga jecel iyo dadka isboortiga fikradaha qaldan ka aaminsan, aragti guud adoo aragtidaada halkan kasoo gudbinaya?
Sportsku dhalinyaradu wuxuu ka reebaa muqaadaraadka, waxyaalaha xun sports ka reebaa. Sportsku waa jimicsi, qofka caafimaad ahaan oo u fiican, maskaxiyan u fiican. Sportsku waa isdhexgal bulsho. Dhalinyarada nin hadda kiiba hadda masala aniga nin Jubbaland u ciyaaraas baranay, ilaa hadda waxaan ahaa saaxiib. Waxaan isku keenay waa kubad. Kubadda marka waxa sideeda waxa waaye in la isdhexgalo bulshadana. Waxaan ugu baaqayaa siiba ganacsatada, siiba jaaliyadda deegaanka soo jeedo, sportsku in la gacan qabto. Sportsku wuxuu u baahan yahay in la gacan qabto, maamaal iyo xoog lagu bixiyo. Sportsku wuxuu u baahan yahay dad maamul iyo dad xoog leh oo gacanta ku qabta sportskana soo saara ciyaartoy tayo leh, soo berika maalin deegaanka u anfaca, degmada u anfaca, gobolka u anfaca, heer gobol ilaa heer Soomaaliya qaranka.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii nolosha ciyaaryahanka oo maanta marti inoogu ahaa Maxamed Saadiq Cabdiraxmaan Jaamac oo loo yaqaano Shigshigaye, isla markaana inooga waramayay waxyaabo badan oo noloshiisa ku saabsan iyo arrimo badan oo kubadda cagta iyo waayihiisii dheeraa ee kubadda cagta uu kusoo jiray.